Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa islaam meel walba joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Karin i Qurxin. Maasha Allah, inta igu cusub waa idin salaamay, inta inala jooga jirtaan maasha Allah, salaan kal iyo laab ah. Maanta waxaan wadanaa insha Allah wax yar oo aan face ku quruxsanayn insha Allah. Halkaas waxaan ku haysta, sida ujeedaan, inuu iftiinka idinka badaya in kale ma ogi, waa glycerin saliidda la dhahaayo. Dad badan ayaa magaceeda isoo weydiiyay, halkaas fiican uga fiiriya. Waxaa kaleeto halka ku haystaa malab, waxaan kaleeto halkaas ku haystaa chili, waxaa kaleeto ama gelatin sidaa u taqaanid. Waxaa kaleeto haystaa caano, caanahaasoo ah caano dhaay, caanahaasoo aad u kulul oo aad u kulul waaye. Marka waxaan sameysanaynaa insha Allah mask yar ayaan ka suubsanaynaa, maaskaasoo sida maaskiga caadiga wejiga laga fiiqaayo oo kale ah. Marka hadda halkan waxaan ku shubtaa hal qaado oo chili ah, sida ujeedin. Kan aan isticmaalay aniga waa orange, nooc alaal nooca haysatid ayaa isticmaali kartaa ama aa heli kartid. Waxaa kaleeto ku shubanaya laba qaado oo caano ah, caanahaasoo aad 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 u kulul. Labada qaado ee caanaha ahayd ayaan ku shubanayaa hadda. Waa laba macalgo caano ah iyo hal macalgo oo chili ah. Maasha Allah, wejiga maaskiga qurux ayuu ka dhigayaa, nabraha kugu yiilay, xaada wejiga kaaga tiilay, waxyaalahaasoo dhan ayuu kaa qaadayaa, madmadowga, haaraha wejiga, xoogaa duqnimada soo gashay, waxaasoo dhan wuu kaa geejinayaa. Marka si fiican ayaan isugu qasayaa. Asiga waxaa waaye sidii sokortii oo kale ayuu kuukuusan yahay, oo yacni sidii sokortii oo kale ayuu jiriir amba xaneyn yahay, sidaa u taqaanid. Marka waxaan rabaa si fiican ayaan ugu qasayaa macalgada si uga baaba'do. Waxaa kaleetaan ku darsanayaa glycerin, saliidda la yiraahdo glycerin, glycerin oil in yar ayaan ku darsanayaa, qiyaastii 3 dhibic camal, aada u yar. Glycerinta ayaan hadda ku darsaday. Waxaa kaleeto ku darsanayaa malab, qiyaastii qaadada haafkeeda ama qaadada saddex loo qeybiyey qeyb ka mid ah. Alaabtan haddii aan bastid, maasha Allah, nuurkaada waa laga yaabaa aan ku dhahay, subxaan Allah. Waa alaab caadiya, waxyaalaha aniga maasha Allah marsado mar walbo oo wejigayga ku quruxsado, taasoo wejigaada kuu noqonaya uga maarmaysid waxyaalaha xunxun ee wejiga dhibaatada kaaga keeni karo. Marka hore ku qurxinayo, laakiin gadaal dambe aad dib ka shalaynaysid ma aha waxaad dib ka shalaynaysid. Ku dadaala waxyaalaha dabiiciga insha Allah. Malabkii, glycerintii iyo chiligii ayaan isku qasanay iyo caano ayuu ka kooban yahay. Sidaas iyo inoogu soo baxay. Marka waxaan rabnaa inuu noo si fiican isku dhexgalaan sidaa u qasaayo. Marka si fiican u qaso u qaso. Marka waxaan samey doonaa insha Allah biyo kulul ayaan weel ku keensanayaa, biyahaas kulul ayaan dhex gelinayaa, si marka waxaan u rabaa wixii dhan ay isugu dhalaalaan, oo yacni waxyaalihii kuuskuuska uu lahaa sida sokortii oo kaleeto ayuu kuukuusan yahay. Marka horena caano aada u kulul ayaan ku qasay, gadaalna waxaan ka sameynayaa biyo kulul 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 aan dhexgelinayaa insha Allah. Alaabtan haddii ay isku ogaato waxaa noqonaysaa sidii dayax soo baxo kale, maasha Allah, caadi ma aha. Biyihii kululaa ayaa hadda keestay, waa ujeediin qaacooda baxooyo. Waan dhex gelinayaa, marka waan ku qasayaa si ugu baaba'o. Biyahaas waxaan ku haynayaa ilaa 2 to 3 minute, 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo. Si fiican ayaan u qasayaa. Intay biyaha kulul yihiin ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto si uu iigu baaba'o wixii dhan uu isku dhex galo oo sidii creamka oo kaleeto uu kusoo baxo. Marka hore asxaabe, haddii aad nagu cusub tihiin, soo dhawaada maasha Allah. Hadduu channelkeena maanta ay kugu horeyso, subscribe sii. Haddii aad nala joogi jirtaan, maasha Allah, usii share garey asxaabta. Share gareynta la isku dhaafay, suulka, maxaa la dhahaa, like-ta ama thumbs up sidaa u taqaanidba. Wixii tale iyo tusaale ah commentiga hoos iigu soo reeba insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah insha Allah. Haddana waa ujeediin, wuxuu bilaabay inuu ii dhalaalo oo kuukuuskii uu baabi'iyo. Marka ilaa si fiican iiga baabi'inaya in yar ayaan qasanaa, ilaa 3 daqiiqo, 2 daqiiqo ayaan qasayaa.
Oon biyaha kulna ku dhexaysanayaa. Maanta waa layska herhergabsan yahay insha Allah. Marka bas waaye, waan habeystay, biyihii kulaa waa ka maarmay, intaan ka rabo waan ka helay, sidii aan ka rabana wuu ii noqday. Marka waxaan u sugayaa in yar intuu iiga qalal. Maasha Allah, maaskan caadi ma aha, soo tijaaba insha Allah. Korkaada, lugahaada, wejigaada sidii dayax soo baxa oranjiga uu egyahay u ekaanaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.